Qaar ka mid ah xildhibaanada maamulka Galmudug oo kulan ku yeeshay magaalada Cadaado ayaa sheegay inay xilka ka qaadeen gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Galmudug, Xareed Cali Xareed. Kulankan ayaa waxaa shir gudoominayay gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug, Cali Gacal Casir. Qaar ka mid ah xildhibaanada Galmudug ayaa ugu horreyn goobta ka sheegay eedeymaha loo haysto Xareed Cali Xareed.
Xareed Cali Xareed, gudoomiyihii gudoomiye ku-xigeenkii koowaad ee golaha baarlamaanka Galmudug, faldambiyeed cad oon hal ahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn oon tirsi lahayn ayuu galay. Xaqiiqda dhabtaa markaan ka hadalno Galmudug halka ay marayso waa ninka geeyey. Waxaana u naqaanaa oo ugu eray bixinay jiheeyaha tubta qaldan ee Galmudug. Qodobadii aan ku soo eedeynay iyo faldambiyeedada uu galay, inkastoo aanan soo wada koobin, in yar ayaan ka soo qaadanay. Mooshinkana xildhibaanada ayaa soo diyaariyey, guddoomiyuhuna uu sheegay, xildhibaankuna uu akhriyey. Sidaa daraaddeed waxaan codsanay, guddoomiyaha baarlamaanka ka codsanay, xildhibaanada ka codsanay in Xareed Cali Xareed uu sidaa xilka looga qaado uuna ku waayo.
Eedeymahan lala soo jeediyey gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka, Mudane Xareed Cali Xareed: 1, jebinta dastuurka dowlad goboleedka Galmudug iyo xeer-hoosaadka golaha iyo shuruucda dalka. 2, dhowris la'aan xeer hoosaadka iyo nidaamka golaha baarlamaanka Galmudug, kadib markii uu baarlamaanku sheegay xubno aan la aqoonsanayn aysan aanan lagu heshiinin, kuna sheegay in ay yihiin xildhibaano dowlad goboleedka Galmudug ka tirsan. 3, burburinta sharafta golaha baarlamaanka Galmudug, kadib markii magaca baarlamaanka Galmudug ay si toos ah u caddaystay in uu ugu adeego kooxda Ahlu Sunna ee Dhuusamareeb fadhigoodu yahay.
Kadib dood dheer oo ay xildhibaanadu ka yeesheen eedeymaha loo haysto gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Galmudug, ayay xildhibaanadu waxa ay cod gacantaag ah waxa ay kalsoonida ogala laabteen gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Galmudug, Xareed Cali Xareed, waxaana codka kalsoonida kala noqday 48 xildhibaan, sida uu sheegay gudoomiye Cali Gacal Casir.
Xildhibaanada fadhiya kooram waxay ahaayeen 48 xildhibaan ayay ahaayeen. Codkii kalsoonida waxaa kala laabtay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. 48 xildhibaan ayaa kala laabatay. Cid ka aamustay ma laha, cid diidayna ma laha. Sidaa ayuu ansax ku yahay.
Cumar Axmed Ibraahim, Somali News TV, Cadaado.